Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo nafaqada. Maantana waxaan jeclahay in aan uga hadlo barnaamijkeena maanta faa-iidada uu leeyahay tufaaxa ama faa-iidada uu leeyahay marka la cuno waxaa loo yaqaano cuntada ama fruitka loo yaqaano tufaaxa ama appleka sida dadku u yaqaanaan. Markaan ka hadlayo waxaa waaye tufaaxa saan oo kale ah faa-iidada uu leeyahay, ama markii la kala jaro oo kale saas oo kale ayuu noqon karaa. Marka faa-iidada uu leeyahay tufaaxa ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Waxaan ognahay bulshadeena ama communitygeena in ay ku yar yihiin isticmaalka fruitka ama cuntada nafaqada leh, hadday ahaan lahayd cuntadaas cuntada qudaarta leh iyo hadday ahaan lahayd cuntadaas cuntada fruitka ah ee caafimaadka badan. Marka waxaan barnaamijka nutrition dietka mar walba kusoo bandhignaa cuntooyinka caafimaadka leh ee u baahan yihiin dadkeena inay badsadaan. Waayahay, faa-idada koowaad oo uu leeyahay tufaaxa markaad cuntid waxaa ka mid ah tufaaxa awood wuxuu u leeyahay in uu sifeeyo beerkaaga. Marka detoxification waxa la yidhaahdo ama sifeynta beerka, tufaaxa aad ayuu u fiican yahay. Waqtiga ugu fiican ee la cuno tufaaxana waxaa weeye subax alaasyadii oo kale markii aad soo kacdid. Haddii aad cuntid tufaaxa, waxa uu awood u leeyahay in uu sifeeyo beerkaaga. Marka waa cuntooyinka lagu tilmaamo beerka inay safeeyaan. Beerkana waa organka ama mataqaanaa ugu shaqada badan jirka ayaa lagu tilmaamaa. Marka jirkaaga o dhan waxa kala wada ee dhiiga sifeeya ee ma garanaysaa shaqooyinka noocaas oo kala qabta waa tufaaxa. Marka faaidada koowaad uu leeyahy waxa waaye waxa uu sifeeyaa tufaaxa. Juice ahaan waa ka dhigan kartaa haddii aad rabtid, inkastoo ay fiican tahay mar walba inaad ka cuntid isagoo caadiya oo saan oo kale ah. Faa'iidada labaad oo uu leeyahay waxa waaye, mataqaanaa, tufaaxa markaa cuntid waxa waaye waxa uu ka hortagaa tufaaxa xanuunada ku dhaca wadnaha. Marka sida heart diseaseka waxa la yaqaano oo kale ama heart attack hadduu noqon lahaa, xanuunada wadnaha ku dhaco oo dhan ayuu ka hortagaa tufaaxa ama appleka. Ilaahi subxaana watacaala waxa uu sameeyey maadooyin yaryar sida fiberka oo kale markaad cuntid oo ma garanaysaa ka hortagaya in ma garanaysaa wax ay fadhiistaan wadnahaaga. Marka cuntada tufaaxa wuxuu awood u leeyahay inuu ka hortago xanuunada kala duwan ee wadnaha ku dhaca. Faa'iidada saddexaad ee uu leeyahay tufaaxa waxa waaye tufaaxa waxa uu ka hortagaa sidoo kale xanuunka loo yaqaano neefta ama asmada. Haddii aad tufaaxa badsatid cunidiisa, waxa uu leeyahay maadooyin ama compounds ka hortaga ama kaa caawinaya in asmadii ama neeftii ay kaa tagto. Marka dadka asmada qaba ha ku dadaalaan cunidda tufaaxa. Dadka neefta qaba aad ayay ugu fiican yahay tufaaxa. Marka waa faa'iido weyn. Faa'iidada afraad waxa waaye tufaaxa waxa awood uu u leeyahay in ma garanaysaa ilkahaaga uu caddeeyo markaad cunaysid. Waxa waa cunto natural ah, dabiici ah, ilkahaaga waxba kuma reebayso, balse waxaa awoodaa oo dhaqaatiirta nutritionka ay sheegeen in qofka markuu cuno tufaaxa uu ilkihiisa uu caddeynayo. Marka ilka caafimaad qaba, ilkihii Ilaahay uu ku siiyey in aad mataqaanaa uu kuusii caddaadaan oo ay kuusii adkaadaan oo ay wax mataqaanaa suusa aysan gelin ayuu kaa caawinayaa tufaaxa. Marka faaidadaas ayuu leeyahay tufaaxa. Faaidada shanaad tufaaxa uu leeyahay waxa waaye waxa uu ka hortagaa tufaaxa calool istaagga. Haddii aad tufaaxa cunto tusaale ahaan oo kale, waxaa kuu fududaanaya inaad musqusha aadid isla markiiba calooshaadu ay socoto. Marka caloosha hadday ku istaagto, tufaaxa ku dadaal. Dad badan baan u sheegay, xaqiiqdiina wayna arkeen. Marka tufaaxa wuxuu kuu fududeynayaa in marka aad rabtay caloosha inaad bixisid oo kale ama calooshaada ay istaagsan tahay, haddii aad xabad, laba xabo, saddex xabo aad cuntid, isla markiiba musqushaad aadaysaa, wixii qashin ahaa oo calooshaada ku jiray way ka baxayaan. Faa'iidada lixaad oo tufaaxa uu leeyahay waxa waaye tufaaxa waxa uu awoodaa weightkaaga ama culeyskaaga inuu control gare, inuu controlo ama uu maamulo ama uu manage gareeyo. Marka haddaad tufaax cuntid, lagama yaabo in mataqaana culeyska aadan u baahnayn jirkaaga koraya in mataqaana uu kuu yimaado, looma baahna. Marka tufaaxa wuxuu kuu fududeynayaa in weightka aad tahay uu controlo mar walba, hilibka culeyska zaa'idka ee aadan u baahnaynna Uusan ku korin ayuu kuu fududeynayaa. Faa'iidada toddobaad tufaaxa uu leeyahay waxa waaye, tufaaxa waxa uu leeyahay, Ilaahayna uu sameeyey maadooyin fara badan oo ku jira oo ka hortaga xanuunka loo yaqaano kansarka. Marka maadooyinkaas Ilaahay ayaa ugu sameeyey. Waxaa ka mid ah in tufaaxa uu yahay fiber. Jirkaaga marka uu galayo si wuxuu u galaa balance ah, si miisaaman ayuu u galaa, ayuu dhiiggaaga u raacaa, meelihii mataqaanaa loogu talagalay inay tagaanna cuntada ayuu tagayaa. Marka walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynay faa'iidada uu leeyahay tufaaxa. Waqtiga ugu fiican ee la cuno tufaaxa waxaa kamid ah mar walbay gaajo ku qabato haddaa cuntid, way fiican tahay, gaajada uu ka hor tagaa. Waxaa laakiin waqtiyada ugu fiican waxaa kamid ah habeenkii oo kale markaad seexanaysid iyo subax alaaseedii oo kale markaad soo kacaysid. Insha Allahu tacaala waxaan ka rabaa casharkeena halkaas ayaan ku ekeenayaa in aad videogan la wadaagtaan dadka kale ee walaalaha ah ee raba ama jecel inay ka faa'iidaystaan casharada noocan oo kale ah. Inta aan iska arki doonno casharkan casharkeena xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.